أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay kullun kul arka, kullun min alxasanati wasayi'ati weeye, kullun kul arka oo xasanadii iyo sayi'adii ah min cindillaahi ilahay agtiisa u ka ahaaday. Wax kasta oo waxaa weeye dhibaataa amase Khayre Ilaahay agtiisay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele shar iyo khayr Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa u tidhahdaa kullun kul arka min cindillaahi ilahay agtiisa u ka ahaaday. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoonkan oo kuwaana maxaa u sugnaaday, laa yakaaduuna xaal aysan sigaynin, yafqahuuna inay kasaan xadiisan xadiis ay kasaan weeye oo loo sheegayo weeye. Maadu waxaa weeye istifhaamu tacjiib waaye, jaahilnimadoodan xadgudubka ayaa lala yaabayaa. Marka saas weeye Ilaahay marka wuxuu dhahay famaa maxaybaa lihaaulaa'i alqowmi, qoonkan oo kuwaana u sugnaaday, laa yakaaduuna xaal aysan sigaynin, yafqahuuna inay kasaan oy wax ay kasaan, dad wax magarataa weeye, maxaa ku dhacay weeye. Khidaab caama weeye, axad kasta lagula khidaabayo, ama waxa weeye khidaab oo markaasi waxa weeye ayaga si gaara loola khidaabayo. Allah saas uu yihi subxaanahu wa tacaala. Allah markaa haddana wuxuu dhahay maa asaabaka wixii ku asiibay, maamaladii ka asaabaka ku asiiba. Khidaabkan waxaa weeye insaan kastaa loola jeeda, ayuha alinsaanu, ama waa nabigaa la yidhi, laakiin sida caamkaa waxaa weeye oo amase sida arrintu u badan tahay waa qof kasta lagula khidaabaya. Insaan kasta ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maakii asaabaka ku asiibow dha Ilaahay insaanow oo min xasanatin xasana ah, khayr haddaad hesho, fa min Allaahi ilahay xaggiisau ka ahaaday, fa min Allaahi ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Oo waxaa weeye atadka xasanadaas way kuu timid fadlan minhu weeye, fadli ilahay kiisa. Oo qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uu siiyo, Ilaahay xaggiisa fadli ka yimid weeye. Fa min Allaahi ay ka ahaata xasanadaasu. Wamaa asaabaka kii ku asiiba oo min sayi'atin xumaan ah, haddii balaayo ay kugu dhacdo oo naftaada ay ku dhacdo, ahalkaaga ay ku dhacdo, maalkaaga ay ku dhacdo, intaasoo dhanba haddii ay ku dhacdo, wamaa kii asaabaka ku asiiba oo min sayi'atin sayi'ahne, fa min nafsika naftaada ayuu ka ahaaday, naftaada ayuu maaragtay ka ahaado. Atadka xaysu irtakabta maa yastawjibuha, adiga ayaa markaasay ay kuu timiday adigoo sameeyey wax waajibiya oo dembiya ayaad gasha weeye. Shu'miga adiga aad kasbatay weeye arrintaas. Marka hadda waxaa weeye arrintaas adiga ayaa u sabab weeye. Qofku waxaa weeye khayrkana sabab waa ku helaa, shartana sababuu ku helaa weeye. Wa arsalnaaka waanu ku dirnow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, rasuulan xaalaa tahay kii rasuul ah oo linaasi dadka loo diray. Wa arsalnaaka waanu ku dirnow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, linnaasi dadka ayaanu kuu dirnay, rasuulan xaalaa tahay kula diray, xaala mu'akadaa weeye. Ilaahay rasuulkiisa ayuu risaaladiisa sugayaa. Macnaha waxaa weeye markii risaaladiisu ay nabiga sugnaatay calayhi salaatu salaam, shahaadada Ilaahayna ay ku sugnaatay, waxaa meeshaan ka cad arrintaas in qofkii nabiga adeeca Ilaahay uu adeecay ayaa ka cad. Markaasaa Ilaahay sida tanan dhihi doonaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi wakafaa billaahi, Ilaahay yaana ku kaafiya shahiidan markhaati, risaaladaada Ilaahay yaa ku kaafiya. Ilaahay dadka ayaanu kuu dirnow dhah Ilaahay adoo rasuul ah. Wakafaa billaahi, Ilaahay yaana ku kaafiya oo ugu filan shahiidan markhaati risaaladaada inaad rasuul Ilaahay aad tahay. Hadda marka arrintu saas hadday tahay, waxaa meeshaan ka caddaanaya qofkii nabiga adeecay inuu Alla adeecay. Markaasuu Alla wuxuu dhahay man yudici rasuula, rasuulka ruuxii adeeca oo raaca, faqad xaqeeqeha adaacallahi ilahi u adeecay. Man yudici rasuula, hadda Ilaahay rasuulka uu soo hormariyey, rasuulka qofkii adeeca faqad xaqeeqeha adaacallahi ilahi u adeecay. Wa bilcagsi waxaa weeye qofkii rasuulka caasiya Ilaahay uu caasiye weeye. Waman tawallaa ruuxii jeesta oo daacada rasuulka ka jeesta iyo midda Alle, falaa yuhimanaka weye, yousan ku murjinin. Maxaa yeele famaa arsalnaaka kuma anaan dirin calayhim korkoodow ilaahay xafiidan inaad xifdisood acmaashooda aad xifdiso, bal waxaa weeye waad u digaysaa weeye, annagana amarkooda ayaa xaggaynaa weeye oo waan jaasinaynaa weeye. Hase yeeshee waxaa la yidhi intaan nabiga calayhi salatu salaam jihaadka la farin weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman tawallaa ruuxi jeesta oo daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeesta, famaa arsalnaaka kuma anaan dirin sayidka Maxamedka ahow Calayhim korkooda kuguma dirin xafiidan, adigoo xifdinaayo inaad xifdisa adiga waajib lagaagama dhigin ayaa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan, lamiirkaana waxaa loo celaa munaafiqiinta weeye. Niman munaafiqiinahoo badan ayaa jiri jiray oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan daahirka isu qurxinaaya, wax beena afka uga sheegaayo oo aan baadinkooda jirin. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u caddaynayaa. Alla markaa waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, wayaquuluuna waxay ku qowlayaan nimanka munaafiqiinta ahu, daacatun usoo qadara mubtado. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan amrunaa amarkaynu daacatun adeecid waaye, annaga Muxamedow amarkaynu inaan adiga ku adeecno weeye, sidaas ayaanu ku dhisannahay ayay leeyihiin. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaanow dha Ilaahay, idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan daacatun amrunaa amarkaynu daacatun adeecid weeye, daacatun laka weeye adeecid lagu adeeco. Fa idaa waqtigii barasuu ay ka baxaanow dha Ilaahay min cindika agtaada. Waa inta hadda hadalkaas wuxuu waa intay ku hor joogaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii barasuu ay ka baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata waxay ku tashanaysaa daa'ifatun jamaaco oo minhum ayaga ka mid ah, hayra ladii kii kayrkiisa taquulu ay dhehayso adiga kuu dhehaysa markay kula joogta. Daacadii iyo waxyaabihii ay sheeganaayeen ayaa waxa weeye ay ka baxayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii barazuu macnaa kharajuu weeye, markii ay ka baxaan ow dha Ilaahay min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata bayatana waa bayadna ila ta'da markaas in la reebo waa lagu idqaami karaa. Bayad daa'ifatun ow dha Ilaahay, daa'ifa waxay ku tashanaysaa oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay, bayad way idmaaraysaa, macnaha qalbigay gelinaysaa, hayra ladii kii kayrkiisa taquulu ay kuu dhehaysay, taquulu laka fii xuduurika weye markay xaadirka u ahaaday kula joogtay daacadii ay sheegaayeen, waxayna aadayaan cisyaankaaga weye. Taas ayaa markaasi waxaa weeye ay cisyaan ay ku tashanayaan. Intay nabiga calayhi salatu salaam la joogaanne ilkahay u caddaynayaan, beenna way sheegayaan. Waa munaafiqnimadu saas weeye. Qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu markay iskhilaafsan yihiin fa huwa munaafiqun weeye, munaafiq weeye. Marka waxaa la doonayaa nifaaqa in la iska ilaaliyo, aan markaasi been aanan la sheegin, dadkana aan la sirin weeye. Macnaha waxaa weeye adharad waxay daahirsanaysaa maa admaratu waxay qarinaysay. Marka hadda saas weeye, saasaa laga wadaa. Marka adharad ayaa laga wadaa maa admaratu waxay qarinaysay, oo marka horey nabiga la joogaan calayhi salatu salam hataa waxaas qalbiga ugaga jiraa, oo idmaarkaanu marka horeba waa ku jiray, laakiin markaan waxaa weeye idhaarkiisa waaye. Nabiga calayhi salatu salaam markay ka tagaan ayay soo idhaarinayaan waxyaabihii markaasi qalbiga ay ku haayeen. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bayata way ku tashanaysaa daa'ifatun daa'ifa oo minhum ayaga ka mida, khayra ladii kii kayrkiisa taquulu ay dhehaysay. Haddaba hadday sidaas ku tashadeen, Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu alle yaktubu waa qorayaa. Ilaahay wuxuu amrayaa in la qoro weeye, malaa'igta xafadada ah ayaa qoraysa. Qofku waxaa weeye baadil kastoo sameeyo, wax kastoo waxaa weeye qalbigiisa oo ku qariyo, munaafiqnimada iyo waxaa weeye waxyaabaha qofku uu samaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo caalim ku ah ayaa haddana malaa'igtiisu ay qoraysaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wallaahu allow dha Ilaahay yaktubu waa qorayaa maa yubayituuna waxa ay ku tashanayaan. Wallaahu allow dha Ilaahay yaktubu waa qorayaa maa yubayituuna waxay ku tashanayaan. Waxa ay ku tashanayaan Ilaahay wuxuu amrayaa malaa'igtiisa xafadada ahu inay qoraan ayuu amrayaa. Saxaa'iftooda ayaa lagu qorayaa liyujaazuu calayhi, si loogu jaasiyo loogu abaalmariyo. Abaalmarintaana waxay noqon kartaa layidhi fil caajili wal aajilina way noqonaysaa, labadaba way wada noqonaysaa. Maxaa yeele qofka daalimkaa amase waxaa weeye khaa'inkaa munaafiqa ah, waxaa weeye adduunyada cuquubo degdeg ah Ilaahay ku ridayaa, aakhirana waxaa weye waa u dabamaraysaa oo cadaabkii markaasi kan ka daray oo wala cadaabul aakhirati ashaddu wa abqaa Ilaahay uu yidhi, kaas ayaa imaanaya. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wallaahu allow dha Ilaahay yaktubu waa qorayaa. Qoriddan waxaa weeye Ilaahay malaa'igta xafadada ayuu amrayaa inay qoraan, malaa'igtuna diiwaankooday ku qorayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisana waa lagu ogyahayo, mithqaala daratin Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa kama lumi karaan iyo wax kasii yar.
Facril ka jeesow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah oo canhum kuwaas xaggooda ka jeeso. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa safxi ayuu amrayaa inuu iska sabra nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele dhibkooda ayaa badan munaafiqiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xataa gaaladan jihaadkeeda la amray, hadday yihiin mushrikiin iyo hadday yihiin yahuudba amase ahlu kitaab oo dhan, gaalada Ilaahay ka jeesow dhahaye ee nimanka la yidhaha munaafiqiinta Ilaahay oo gaalada ah ka jeesaa nabiga la dhahaye. Waxaa lagu dhowraahay yidhahdeen culummada islaamku sharafta kelimatu tawxiida iska leedahay ee gaalada ayagaa ka sii xunsaan wax badan aanu soo marnay. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle yaktubu waa qorayaa maakii yubayituuna ay ku tashanayaan. Ilaahay waa qorayaaho saxaa'iftooda ayuu qorayaa si loogu jaasiyo. Qof kasta waxaa weeye adduunyadatan wixii waxaa weeye uu ku sameeyo meel bay ugu qoran yihiin, maalinta qiyaame ayaana lagu jaasinayaa. Facril ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda ka jeeso, ka jeesow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo faraha ka qaad. Ayagaa waxaa weeye dhibaato iyo markaasi hoog uu u dambeeya iyo fadleexo ayaa u dambaysow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadiin baa leeyahy rasuulka calayhi salaam hana fadleexayn, laakiin waa intaan nabiga la amrin yidhahan dagaalkooda iyo ikhraajkooda weeye. Waase markii waxaa weeye yahuudda lagu wado ee hadda munaafiqiinta ayagu waa iska sidaasoo.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.